Ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gabiley, Yuusuf Cilmi Ayaale, iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen jawaab kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal.
Marka hore waxaan leeyahay maanu jeclayn inaanu hadallo oanu halkan war ka sii dayno, waayo waa sabankii doqonka oo in warar baxaan amba kolba TV-ga cid looga jawaabo ma jeclin, laakiin waxa aanu ka adkaysan kari weyne anigoo ah guddoomiyihii Awal Galbeed Yuusuf Cilmi Ayaanleh oo ay igu kaliftay maanta inaanu halkan aniga Aadan Weli aanu shirkan jaraa'id ku qabanno. Waxa weeyaan xildhibaanadii gobolka Awdal ee cabanayay ayaa cabashadoodii kuma ekaysiin degmadii Boorame. Taariikhdu markay ahayd 1958-kii ayaa degmada Boorame laga soo raray Saylac, dabeedna Boorama la keenay. 26-kii Juun lixdii degmee jiray ayuunbaa dalka shaqaynaya. Gobolkii noqonaya laba gobol iyo gobolkii noqonaya tuulo, tuulo kale kama soo goosan karo degmo, waa dastuuri. Waxa kale lagu hadlaana waa wax la yskaga hadlayo. Markaa in Sheekh Cali Ayaanle xildhibaanka la yidhahdo Fariidka waxaan leeyahay, war cadaaladii aabbahaa ku dhaqmi jiray uun ku dhaqano, Gabiley waxba kaama gelin. Gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay, halkaasay baarlamanka la leedahay, halkaasaanu ku dulmannahay. Adiguna haddii aad Boorama ku dulman tahay, taada uun ka hadalo. Aan dee baarlaman qaybsi shaqa ismailoo laba degmaynu kala noo, degmadii Maargeysiya degmadii Boorama aynu kala nahay. 26-kii Juun halkaasaa la yahay. Xadka 26-ka Juun ayuunbaa dalkan dastuuriya. Waxa kale oo dhan waxa iska weeyaan Yackoobaa la yidhaha. Markaa waxaan leeyahay xildhibaanada saddexda gobol sheeganaya, saddex gobol wax la yidhaahaa ma jiraan, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex ayuun baynu nahay. Halkaasuu nin walba baarlamankiisa ka doonaya. Annagu haddaanu reer Gabiley nahay, baarlamanka haddii aan one man one vote la odhanayn, xildhibaanka baarlamankii wuxuu ku soo baxayaa 2000 oo cod, oon dabeedna nin walba waxay ceesaantii u dhasho aan la qaadayn. Annaga laftayadu waanu qaadacaynaa, sababtoo ah waanu ku dulmannahay, 25 sano ayaanu dalka ku dulmannahay. Markaan waxaanu leenahay cadaalad waxa ugu dhow iyadoo nin walba waa layna tiriyey codkiisu wuxuu gooye u qaato oo aanu doonin wax la siiyo. Wax dambe oo laysa siinaya, wax laysxambaaraya toona ma jiro, waa layna tiriyey. Taasaynu ku qaybsanaynaa nolosha, taasaynu ku qaybsanaynaa waxbarashada, taasaynu ku qaybsanaynaa baarlamaanka. Nin walba intiisaasoo cadaalad lagu helo ayaa loo baahan yahay. Xildhibaan ninkan suldaankan Ibraahim Jaamac Samatarre waxaan leeyahay, Ibraahimow, laba fardafuul futaqarar baa laga qaadaa. Amba gobolkan Gabiley unbaad ahaanaysaa, amba gobolka Awdal unbaad ahaanaysaa. Wax la yidhaha gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ma jirto. Annaga gobolka iyagu waxa weeye gobolka Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil. Guddoomiyihii awalkaan ahay waxaan ku leeyahay, haddii siyaasiyiintayadii jawaabi waayeen oo ay wasiiradayadii jawaabi waayeen oo ay xildhibaanadayadii jawaabi waayeen, waxaan dadweynaha sharafta leh reer Gabiley ugu baaqayaa inay shir ay aayahooga kaga tashadaan ay iskugu yimaadaan. Waayo waxa la marayaaba maanta in la yidhaha gobolka Awdal bay ka tirsan tahay Gabiley, xadkeeduna waa Caabuda. Sheeko aan moodayay inuu naga dhammaatay oo Siyaad Barre ay raacday ayaaba imika lasoo faqayaa, carruurihii baaba qoryaha la iskugu dhiibayaayo waa laysku hubaynayaa. Xaasha, dad wax isyeeli karaa amba isxumayn kara mayin. Xumaani intii hore inoogu dhantay. Nin isla xumaantii Siyaad Barre nagaga tegay baad wax samayn weydo bar baa ku harsanaa ma jiro. Waxa weeyaan wanaag baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, caanaynu haysanaa, waddan baynu leenahay. Nin walba dhinaciisa ha ka ilaaliyo xumaanta. Waxa weeyaan qabyaalad waxba ma tarto, waxay xumaysan mooyaane. Qabyaalad waxba lagu qaybsan maayo, cadaalad baa wax lagu qaybsanayaa. Taasaa ina anfacaysa, taasaynu wada leenahay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, marka aad cabanaysaan Gabileeda dulman ee Maroodijeex ku dhex dulmanna oo gobolkaa Maroodijeexna uu dulman yahay dhaha, waa haddii aad cadaalad doonaysaan. Haddii kale 13-kii toddobaad lanoogu daro waa la waayey taa. 5000 haddii lagu soo baxayo diyaar baanu nahay, 6000 hadduu xildhibaanku dalka ka soo baxaya diyaar baanu nahay, 1000 hadduu ku soo baxayo diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay dad walaalaa wada dhashay ayaynu nahay. Carruurta iyo wax magaratada ayaa sheeke la iskugu keeni, ayaan wax dhexdooda laga horin. Annagu waxaanu leenahay ceebe intii hore inoogu filan.
Awal Galbeed ayaaba dhammaystiray. Horta gobolkan Gabiley aad buu dulmaya, waa run. Salal iyo Gabiley iyo Awdalna wax isa saaran maaha. Waan ka digaynaa, kana yeeli mayno suldaan dambe iyo xildhibaan dambe oo si dhib yaroo dhayala u idhaahda. Fariinta carruurta loo gudbinayana ha laga daayo. Waxayna xasuusisay boogihii berigii Siyaad Barre, min heblaaye ilaa heblaaye nagaale. Gobolka Gabiley dulmiga kale u sii dheeriya dadka Gabiley taladaas ku imanayaan waxaa ka mid ah dhulkii ilaa Lughaya ay deganaayeen Dhulkay deganaayeen ilaa maa iyo Simoodi ilaa iyo boorkii Geligalool, dhulkii ay deganaayeen beerahoogii dadkani way ka aradan yihiin oo dowladihii Somaliland kala dambeeyey maalinba waxbaa la helayaa. Mar haddii xildhibaanayaalana uu marayo Somaliland baa nagu samirno, aanu 13 u qaadanay Somalilandnimada dhulkayga iyo dalkayga iyo dadkaygii baan ku weynay. Maanta wixii ka dambeeyana yeeli mayno. Shalay wasiir Duur halkaa wuxuu ka yeedhiyey arrintii ceelba ka dhacday, dhacdadii u dambeysay, dembiilayaal annaga xaggayga ah oo dil lagu eedeynayo. Dilana waxa laga yeedhiyey qolo lagu eedeynayo oo la leeyahay waa dembiilayaal. Kuwii dila joogay waa maayar ayay Boorama ka yihiin, kuwa iyagiina way xidhan yihiin. Eesh cadaaladdu? Cadaaladdu ma taasaa? Bar cadaaladdu ma waxa weeyaan buurtan Siimoodi ee meelahan laga yaacay ee laga qaxay ee Ceel Badaalay maanta qaxootiga kuwada ah Celgeysaya dusheeda, ma taasaa cadaalada? Afar jeeroy guurta fulisay baa nala fulinaya. Waxayna xasuusinayaan kolba xalfadda yareer Hargeysa ku qabanaysaan heelleediina Awdal iyo Selel tiisi aad barayna xasuusinaysaa. Waana dhib adag, yeelina mayno. Saamiga noqotay waan ku dulmannahay, gobolka Maroodijeex dhexdiisaan ku dulmannahay. Baroorteeda inaad ku darsataan maaha. Gabiley imika waa gobol aqoonsi uma haysto, laakiin saamiga yaanyaanla waxaanu la qaybsanay gobolkan Hargeysa, lamaanaan qaybsan Boorama. Taasina xildhibaan ahaantaada u sharaf darro tahay. Dadku deegaanka meelba meel bay degaan, laakiin ma wada tirsadaan oo ma wada idhaahdaan annagana xaggaa hebla ayaa naga deganayd iyo hebel baa naga deganaa. Maanta wixii ka dambeeya taladaas aanu qaadanay baa xukuumadda dadka deegaanka jibaabkulaas ku iman doonaan. Waxa weeye loo dulmanaan maayo, loona xidhaan maayo qaranka Somaliland. Dadka iyaguna qaxooti ku ahaan maayaan buuraha dushooda, howlaha iyagana la furin maayo, ragga iyaguna xidhaan maayaan, qaarna maayo ragga noqon maayaan gobolkaasi Awdal. Baaq dheer baan u diraynaa dadweynaha reer Gabiley, qurbajoog hadday yihiin iyo daljoogba hadday yihiin, inaynu isku nimaadno. 23-kaa sano ee Somaliland dhisnayd waa dhul baynu ka arhadannahay, cadaalad darro badan baa inagu dhacday. Xukuumaddaa Siinaayo waxaanu islahayn intayna fulin doonta, eedna ma ay fulinin. Markaa shir baa la isku iman doonaa insha Allahu tacaala, saa guddoomiyaha galbeed noo sheegay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, dadkaaga ku kalsoonow, dhulkaaga ku kalsoonow, tiradaadana ku kalsoonow. Iska daa waxa yara calooshaada ku jireed Awdal iyo Sila leedahay. Silana dee waa Ciise, halkanna waa la yaqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.